بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waa taxanaheennii Tubta Toosan. Xalqadani waa xalqadii 16aad. Ciwaankeedana waxaan ka dhigaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala alsaalixu am ilmuslix. Mar haddii aynu taxanaheenna ciwaan ooga dhignay aqwamu tariiqin iyo tubta toosan, waddo la qaado midda ugu toosan, nidaam lagu noolaado nidaamka ugu qiimaha badan, haddana waxaa loo baahan yahay inaynu isla tilmaanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Moxamed waxay khayriyada ku heshay alamru bilmacruuf iyo wanahyu cani ilmunkari, sidaynu soo tilmaannay. Waxaa loo baahan yahay marka dad muslixiin ah. Dadka waxaa isaga qasan marka inuu isagu saalix ahaado, isagu inuu hagaagsanaado, naftiisana hagaajiyo, waajibaadka saaran iyo xuquuqda lagu leeyahayna uu ka soo baxo, halkiisana wuu ku ekaado. Taasi kifaaya ma aha. Waxaa la rabaa inaad muslix noqoto. Qofka muslixa ah waa inuu noqdo qof ay mas-uuliyad saaran tahay, wuxuuna u baahan yahay hadyi iyo dad uu ku daydo. Cid lagu daydana waxaa u qiimo badan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa islaaxii ugu badnaa iyo hagaajintii ugu badnayd dunida wuxuu ku hagaajiyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslix buu ahaa. Har iyo habeen wuxuu u taagnaa sida uu u hagaajin lahaa bulshada, sidii uu u bedeli lahaa bulshadan oo mugdi ah, adduunka oo mugdi ah, bulshada oo waxaa weeye madaxeeda iyo minjaheeda aan la kala garanaynin, bulshadan oo dhiig ku maydhanaysa, colaadi ay daalisay oo ay ragaadisay, midka xoogga badani ka daciifka ah uu cunayo. Waxaa weeye ee dadka masaakiinta ah iyo dumarka iyo carruurta iyo indhamiliqlahaba waxaa weeye meelay u ciirsadaan aysan jirin, iyada oo ribada lagu mucaamilayo, iyadoo akhlaaqi ay dhimatay, iyada oo heer la gaadhay Kisraa maxramku isguursanayo, oo nin boqor ahaayo waxaa jiray gabadhiisii guursaday, iyada oo dadka la addoonsanayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala soo saaray Nebiyullaahi Moxamed. Nebiyullaahi Moxamed diintan 23 sano ayuu faafinayey. Meeshay gaadhay iyo meesha ay maanta joogtana waad aragtaan. Qofka muslixa ah marka waxaa la doonayaa inuu Nebi Moxamed ka shidaal qaato. Nebi Moxamed laftiisa ayaa markii uu xaajo ugu arkay iyo wuxuusan horay u arki jirin, waxaa lagu xidhiyey inuu ku daydo ambiyadii isaga ka horraysay iyo walaalihii. Qaala subxaanah: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wa jaa'aka fii hadihi alxaqu wa mawcidatun wa dikraa lilmu'miniin. Waxaa looga sheekaynayey ambiyadii isaga ka horraysay, akhbaartoodii waxaa la siinayey waxyaabahay la kulmeen. Ujeeddaduna waxay ahayd in nabiga qalbigiisa lagu sugo oo la yidhaahdo dhibkan waa la soo wada maray, mar haddaad muslix noqonayso waxaa weeye waddada waa la wada maray, adkayso ayaa Nebi Maxamed lagu lahaa. Hanuunka lagu siiyeyna ka duul, adigu waddadii Ilaahay uu kuu jeexay, waxyigii lagugu soo dejiyey, kaa adugu ha ka baydhin, ku dayo ambiyadii kaa horraysay. Qaala subxaanah, Ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum. Dulqaado sidii dadkii ululcasmiga ahaa, ambiyadii ululcasmiga ahayd ay u sabreen hortaa oo kale u dulqaado oo dulqaad muuji ayaa lagu yidhi Nebiyullaahi Moxamed. Mar kale Alla wuxuu yidhi, isagoo nebigiisa Moxamed ah nooga warramaya, ayuu wuxuu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Dadka ku raacsan Ee atbaacdaada ah ee doonaya inay waddadaadii qaadaan. Yaa axbaaba Rasuulillaah, meeshan aynu dhuuxno, meeshan aynu si fiican u dhadhaminno, meeshan aynu si fiican u dhegaysanno. Dadka waddadii Nebi Moxamed haya, muslixiinta ah, ducaadda ah, madaxda ah ee waddadii Nebi Moxamed haya, odayaasha ah ee waddadii Nebi Moxamed haya, kaaba qabiilada ah ee waddadii Nebi Moxamed inay qaadaan doonaya, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ku yidhi: waxaad tidhaahdaa, waddadaydii waa midda, adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeerayaa. Qofka muslixa marka waxaa la doonayaa waxa ugu weyn ee uu qalbiga ku hayo inay diinta noqoto, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa inay noqotaa la doonayaa. Taasna iskama imanayso. Nin madaxahoo jaahil ah waxba ma hagaajin karo. Nin daaci ah oo wixii uu dadka ugu yeerayeyba aan garanaynin oo aysan ka dhaadhacsanayn, dadka ayuu luminayaa, dadka ayuu maaragtayay diinta ku qalloocinayaa. Qofka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeraya waa inuu calaa basiiratin inuu ahaado. Maanta bulshadu waxay u baahan tahay salaadda ha la tukado, waxay u baahan tahay ha la midoobo, waxay u baahan tahay waxyiga ha la qaato. Taa cid walba awoodda waana la dhihi karaa, laakiin dacwadani iyo falsafadeeda waxay u baahan tahay cilmi. Adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Kala hormarin iyo maaragtay doorbidid iyo hortabin bay leedahay dacwadu. Diintu maraatib bay leedahay, arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay, sunan bay leedahay, istixsaanaad bay leedahay. Waxaa la doonayaa marka waxaasoo dhan inay ku kala baxsan yihiin oo aadan qofkii hoos oga bilaabin, ee marka hore maxaasinta Islaamka iyo bilicda Islaamka inaad u sheegta ayaa la doonayaa. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ayuha alaxibatu fillah, aayad kale alla wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah. Ambiye badan buu alla ka soo sheekeeyey oo aad u tiro badan oo Qur-aanka lagu sheegay. Markaasuu Ilahay nabigu waxaa lagu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Marka kuwaas ku daydo hanuunkood, inay hanuunsanaayeen buu alla sheegay, hanuunkoodii ku dayo. Qul laa as'alukum calayhi ajraa in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Waxaadna ku tidhaahdaa: mushaar idinkama rabo, xoola idinkama rabo, inaad isoo raacdaan unbaan idinka rabaa. Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuun. Laa ilaaha ila Allahu dhaha, towxiidka qabsada, aad liibaantaane. Intaa un ku dheh, in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin, waan idiin digayaa haddaad uunka tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mar kale ku yidhi Qur-aankiisa: qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qayima millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Isagoo nabigiisa Moxamed la hadlaya, waxaad ku tidhaahdaa: Rabbigay baa igu hanuuniyey waddadii toosnayd, jidkayga soo qaada ciddii liibaan rabtaay. Muslixiintu, muslimiintu, mu'miniinta saadiqiinta ah ee diintooda ku camalfalaya, sooman, inay isbeddelaan doonaya, aniga jidkayga ha soo qaadeen. Diinan qayima millata Ibraahiima xaniifa, diin toosan oo waddadii Nebi Ibraahima calayhi salaatu wasalaam, wamaa kaana min almushrikiin, waddadaas soo qaada weeye. Haddaynu marka liibaan rabno, isbeddel dhab ahna aynu doonayno, aakhriya adduunba inaynu liibaanno, wax ka waddo kale oo noo bannaan oo aan ka ahayn asiraat almustaqiim, jidkaa toosan, jidka uu Qur-aanku tibaaxay, Nebi Maxamedna uu caddeeyey, arrinkaas unba inoo bannaan. Ayuha alaxibatu fillah, Ibnu Mascuud wuxuu ka wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: wakaannii anduru ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad mooddaa inaan nabiga eegayo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wejigiisa dhiig ka daadanaya ka tirtiraya, haddanana yaxkii nebiyan min alambiyaa, nebi nebiyada Ilaahay ka mida ayuu nooga warramayaa, kaasoo darabahu qowmuhu fa admawhu, ay dadkii loo diray ee uu khayrka u sheegayey ay maaragtayey waxyeeleeyeen, ay u gacan qaadeen, dhiigna ay kasii maaragtay ka daadiyeen. Wahuwa yamsaxu dama can wajhi, wahuwa yamsaxu dama, dhiiggii buu ka masaxaya, can wajhi, wayaquulu: allaahumma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Ilaahayow, dadkayga u dhaaf, waxba ma ay kala garanayaan. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo wariyey. Qofka muslixa ah marka waxaa weeye dhib baad la kulmaysaa, wixii wanaageed sheegaysay Ayaa waxaa laga yaabaaba in adiga wax lagu yeeleeyo, in adiga lagu xanto, in adiga lagu xagxagtaa laga yaabaa. Waxaa la doonayaa marka inaad u dulqaadato waxaasoo dhan. Yarxam Allahu Muusa faqad uudiya biakthara min hada fasabar. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, imaamu lmuslixiin, imaamu ducaat, markii la dhibay oo la rafaadiyey isaga iskuma mashquulin, markiiba kor buu u baxay. Nebi Muusuu eeganayey, wuxuu yidhi: Ilaahu Nebi Muuse u naxariiso, maxaa yeelay inta la dhibay ka badan baa la dhibay. Allahu akbar. Marka qofka waxaa la doonayaa dad uu ku dayda inay jiraan, waxaa la doonayaa dad uu hiigsanaya inay jiraan, waddadoodiina uu hayo ayaa la doonaya. Waa qofka muslixa dhabta ah. Laakiin muslix qardajeex ah oo waddo aan la aqoonin dadka ku hagaya looma baahnaa. Adna waad ku rafaadi, ummaddana uma baahna. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Haywaygaa weyn ee toosan ee la maaragtay la islaaxiyey ee la yaqaano macaalimtiisa, haywayga inaad ummadda ku hagtaa la doonayaa, adiguna aad ugu horrayso. Axibatii fillah, Cabdullaahi ibnu Camar wuxuu nabiga ka wariyey sal Allahu alayhi wasalam inuu yidhi, rasuulkaa wuxuu igu yidhi: axabu asiyaami ila Allahi siyaamu Daa'uud, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, wa axabu asalaati ila Allah salaatu Daa'uud, kaana yanaamu nisfa alleyl wa yaquumu thuluthahu wa yanaamu sudusahu. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Soon la soomo wuxuu ugu jecel yahay Ilaahay soonkii Nabiyullaahi Daa'uud. Allahu akbar. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa dhahaya. Nebi Moxamed in waddadan looga horreeyey oo waddadii ambiyada uu qaadayo oo Nebi Moxamed walaalihiisii ka horreeyey uu ku dayanaya ayuu xadiidku daliil u yahay. Soon la sooma kii Nebiyullaahi Daa'uud baa ugu qiimo badan. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Salaad la tukadana tii salaaddii Daa'uud baa ugu qiimo badan, maxaa yeelay habeenkii nis buu ka seexan jiray, markii saddex meelood loo dhigana qayb buu ka istaagi jiray. Marka haddana wuxuu seexan jiray markii lix meelood loo dhigana qayb ka mid ah ayuu marka seexan jiray. Waa Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, waad garanaysaa, nimankii cibaadada isku adkeeyey oo uu Nebi Moxamed tawjiihinayey oo uu Nebi Moxamed hagayey weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan weydiisanaynaa inuu jidkii ambiyada iyo jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cagta noo saaro, naguna sugo, kuwii ku liibaana aakhriya adduun, dadkana ku hagaajiya Ilahay inuu naga dhigo. Allaahuma hdina wahdi bina wajcalna sababan liman ihtadaa ya da aljalaali waalikraam. Ayuha alaxibatu fillah, intaynu isaga iman doono xalqada 17aad, waa walaalkiin Cabdullaahi Sheekh Xambali Xaaji Cabsuldaan oo idin leh: atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.